Waxa la ii soo barayey dee waa inaan ummaddayda wax ku soo celiyo. Marka in xaq la mas-uuliyad weyn ayaa isaaran aniga gaar ahaan, waayo waxbarashada diiniga weligeed bilaash bay ahayd. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, weliba warbaahinta dhowrsoon ee aan rajaynaya MMTV iyo kuwa lamidkii inay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay
Nahay goobta ay munaasabadda xafladdu ay ka dhacayso waa ay soo gebagabowday hadda. Doctor Khadar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland Soomaaliyeed ayaa maxaa dowladani qayb ka ahaa. Isagaan doctoorka weydiin doonaa jawigiisa farxadeed. Doctor Khadar, waanu soo dhaweynaynaa doctor. Munaasabadii waxa Doctor Khadar oo ka mid ah culimada ayaa dowladani bixinayay. Dowladda Doctor Khadar ayaa la idhaha. Dabcan 2000 oo arday ku dhowaad ayaa dowladani dhiganayay, laakiin arday baa timid dee halkan oo maanta iyaga la siinayay shahaadooyin. Doctor, dee munaasabad xafladaa dhacday.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo, camalkeenana khaalis ha ka dhiga liwajhi alkariim. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu inaga dhigo kuwa cilmigooda ku camal fala, cilmigeennana kii waxtar leh ee qofka anfaca adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo. Muhim ma aha xafladdu, muhimku waxa weeyaan wixii la bartay in dhaqan loo bedelo, in la sii faafiyo, in bulshadeenna insha Allahu tacaala uu ka muuqdo. Xafladdu waxay ahayd un dhiirigelin aan dhallinyarada habla iyo inamabale ee sanadka iyo labada bilood runtii jilbaha dhigay ee dadaalka intaa leeg bixiyey inaynu dhiiri gelino, idhaahno waad mahadsantihiina, halkaa kaga haya. Dad fara badan oo kalena ay laga yaabo inay ku soo hirtaan, aynu iyagana indhaha u furno, iyaguna ay markaa arkaan. Intaasun bay naga ahayd, laakiin muhimku ma aha qofka bixinayana, ma aha xafladdana, ma aha lambarka faraha badanna ma aha, laakiin muhiimaddu waa in bulshadeennu ay wanaagsanaato, Ilaahayna ay diintiisa ku toosnaato, dhaqankeenna iyo horumarkeennuna uu ku salaysnaado shareecadeenna Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo.
Doctor, dabcan sanado badan ayaad soo joogtay dalka Sacuudi Carabiya ood wax ka soo baranaysay jaamacadda Madiina, intaasoo sanaad soo joogtay. Haddana cilmika waxaad wadaa cilmigii waad sii faafisaa. Inun ma is leedahay mas-uuliyad baad gudanaysaa?
Haa, mas-uuliyad weyn ayaa isaaran aniga gaar ahaan, waayo waxbarashada diiniga weligeed bilaash bay ahayd. Gabiley baan waxbarashada ka soo bilaabay, bilaash baan wax ku baran jiray, culammadii bilaash waxay ku soo bari jirtay. Jabuuti baan u wareegay, dugsi dhexe iyo dugsi saraba bilaash baan ku dhiganayey, maaragtay tacliin diiniya iyo wixii kale la socdayba bilaash bay ii wada ahaayeen. Jaamacaddii baan haddana u gudbay, bilaash baan wax ku soo bartay. Intaas o dhan wax la ii soo barayey dee waa inaan ummaddayda wax ku soo celiyo. Marka in xaq la iigu leeyahay oo macallimiintayda iigu leedahay oo ummaddaydu iigu leedahay oo waajib diiniyo isaaran uu yahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeeya inaan faafiyo, shaqadeyduna ay taa ahaato ayaan aaminsanahay.
Dabcan gabyaabaa tahay oo dee luqadda Soomaaligana waad ku gabaydaa. Sugaanta aad ku gabaydo ma jirtaa meerisyo aad xasuusato oo dhalinyarta dalabatul cilmiga aad weli maxay dhahay ku halqabsatay?
Wallaahi dee kolley anigu gabayaabaa tahay ismelihi, laakiin waxbaa isku daydayaa. Isku dayayguna carabi buu u badnaa. Soomaaliga waxaan umalenayaa waqtiyo uun iska daruuro ah, weliba intanaan waddanka kusoo noqday unu badanoo dee beryihii hore meel dee af carabi lagaga hadlayaan inta badan joogay. Xataa Jabuuti af carabigu qawi buu ku ahaa oo dee jaaliyadan oo carabaa joogtay. Marka halkaa af carabi mooyaane af Soomaali mabaan samayn jirin. Marka way jiraan dee kuwo carabi ahoo aan rag asxaabtaydii aanu isku asxaab ahaynoo dee dadkaan wax isla baranaynay aan ku halqabsaday way jiraan, laakiin kuwa Soomaaliya hadda ma jiraan, ma jiraan.
Gabagabadii, maxaad fariin halkan u marinaysaa bulshada Soomaaliyeed oo maanta waxaa jirta berigii hore cilmigu xalaqaadka ayaa lagu dhigan jiray, laakiin iminka social mediahu ayaa xadhkaha goostay. Maxaad fariin u marinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan fariin u marinayaa, saad sheegtay, social mediahii faraha ayuu ka baxay. Dadkii laga ilaalin jiray inay ummadda soo dhex fadhiistaan oo ummadda ay ka dhex hadlaan ayaa jaanis helay ay ku hadlaan. Dagaalada waxaa laga hagaa waa baraha bulshada, halka laga maamulaa waa iyada. Marka de bal bulshadeennii balaayadaasi in maaragtay waxa weeye aynu dhex dabaalanayno, jaanib ama dhinac faa'iido le bay leedahay. War bal dhinaca aynu u jeedsanno oo wixii haddaynaan daynaynin aynu dhinaceeda wanaagsan aynu u janjeersanno, aynu u jeedsanno, xumaanteedana aynu indhaha ka laabanno ayaan odhan lahaa.
Baaraka Allahu fiik. Ha.
Aad baa kugu hambalyaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mustafe, iyo dhammaan bahda saxaafadda, oo runtii kelmaddaydii mahadnaqa aan ka ilaawey inaan ilaawana aanay ahaynoo dee haddii maanta warbaahintaasi aanay jiri lahayn casharadaasi ma baxeen. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, weliba warbaahinta Dhowrsoon ee aan rajaynaya MMTV iyo kuwa la midkii inay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab gala khayrka aad waddaan, ummaddiinana kala dagaalama, kala dagaalama dhibaatooyinka ay baraha bulshadu leeyihiin, wanaagga iyo maaragtay isha iftiimaysa ama yani waxa bilicda miidiyuhu uu leeyahayna ummadda u soo bandhiga, insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Baaraka Allahu fiik, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waagaag daawadayaal, waa Doctor Khadar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, kana mid ah culimmada reer Somaliland. Maanta ayuu halkani loogu qabtay munaasabad xaflada oo ay ku qalin jebinayeen arday uu dowro ku bixinayay. Dowradani ayaa waxay ahayd, magaceedana waxaa la yidhahdaa dowrada Doctor Khadar. Aaladda Telegramka ayaa lagu dhigaa. Waxaa xusid mudan dowradani inay ka qayb qaataan wiilal iyo gabdhaba, dad waaweyn, dad yaryar, intuba waa ay ka qayb qaataan, kuwaasi oo ku dhigta hab online ayay ku dhigtaan. Aadna waxay ugu mahadnaqeen dhallinyaradii iyo dadkii ka soo qayb qaatay ee dowladdaasi joogay in ay ka faa'iidaysteen cilmiga fiqiga, maadaama uu sheekhu ku soo takhasusay cilmiga fiqiga. Waxaana uu ka culimada dhif iyo naadirka ah ee takhasuska cilmiga fiqiga ah u leh ee ka soo qaatay jaamacadda Madiina soo bartay. Doctor Khadar ayaa waxa uu aad iyo aad ugu wada mahadnaqay gaar ahaan ardaydii maxay dowladaasi qaybta ka ahaa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waa Mustafa Shifo, MMTV, Hargeysa.